Qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay, waxaa idin maarata ka abuurnay yani dakar iyo unta, Aadam iyo Hawa. Waxaa idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il. Shucuub waxaa la yidhahdaa masalan Kenya waa shucuub, laakiin qabaa'ilkana waa qabiil fulaan, qabiil fulaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shucuuba idinka dhigay qabaa'il. Maxaa saas loo sameeyey? Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay litacaarafuu, inaas aqoonsataan oo la yidhaahdo ninkan waa reer Kenya, ninkan waa reer Soomaali, ninkan maarata nasabkiisa meel fulaan qabiilkaasa kusoo jeeda. Marka waa litacaarafuu, inaad aqoonsato qabiilkaadii lama diidin, inaad nasabkaada aqoonsato lama diidin, ee waxaa la diiday, waxaa loo adeegsaday didkiisa. Litacaarafuu ma aha, litaxaarabuu bay ka dhigaan dadka maanta. Qabaa'ilkii shucuubta waxaa laga dhigay inay iika maarata isdagaalamaan. Litacaarafuu Ilaahay saasuu leeyahay, laakiin waxaa laga dhigay shucuubtii qabaa'ilka waa la isku dirayaa inay isxarbiyaan oo markaa ay noqdaan wax aan jirin oo kale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aan idinka dhignay ee shucuubi qabaa'il inaas aqoonsataan. Shucuubtaas qabaa'ishaas Ilaahay wuxuu leeyahay agtiisa waxaa oo muctabarka ah qofkii Ilaahay ka cabsada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yacni qabiil qabiilku ka fal badan ma jiro, usr us ka fal badan ma jirto. Waxaa falbadnaanta iyo mudnaanta leh qofkii Ilaahay ka cabsada subxana wa tacaala. Dadka waa dhammaantood Aadam iyo Xaawo baa dhalay. Aadamna turaab baa laga abuuray. Waa tan in Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina wuxuu leeyahay laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Nin cajam carab kama fal badno nin cajam ah ilaa taqwada Ilaahay moogi. Wuxuu leeyahay annaasu sawaasiya ka asnaani lmuslim. Dadku way siman yihiin, way siman yihiin dadka sidii bahasha lagu shallaysto ilkaheed uu siman yihiin oo kale. Dadka saas waa saasay u siman yihiin, laakiin wax ay ku kala badnaanaan waxa weeye taqwada Ilaahay wey. Xagga asal ahaan isku aab way dhammaantooda. Aadam baa wada dhalay, Haawaa wada dhashay. Waxaa maarata ay ku kala baxsan yihiin ma jirto. Laba lugood ay ku socdaan, laba indhood ay qabaan, waa is maarata waa bani aadam dhammaantoodii. Laakiin waxa oo ay ku kala fadnaan, yani ay fadli badnaan ay ku imaanayso waa taqwada Ilaahay subxana wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam abuukum abuuhum waaxid, alabu Aadam, aabbahood waa mid. Marka dad iyo maaratay aayadda lama fahmin oo maaragtay yani litacaarafuu looma fahmine, siiqalada loo fahmay. Markaasa maaratay dad baa uu leeyahay, waxay leeyihiin annagaa qabiil fulaan ka fala badan, annagaa qabiil fulaan ka fala badan, annagaa usra fulaan ka fala badan, annagaa maarata jifi fulaan ka fala badan. Marka intii kasoo herteen waxay u arkaan hoos. Taas iida ee aayadda ayay kasoo horjeedaa iyo xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam, annaasu sawaasiya ka asnaani lmushtu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa fadla licarabiy walaa calaa cajami ila bitaqwa. Marka waxa lagu falbadnaanayo waa taqwada Ilaahay. Mushkiladan ah hadda oo hadda jirto oo qabaliid eh caalam alislaami dhan ayay ka jirtaa maanta. Si hore u soo sheegay, way soo jirtay, wayna jirtaa. Marka si looga baxayna ma jirto ilaa kitaabka Ilaahay loo laabtay ma ogiye. Muslimiinta islaamka intuu ka bixiyey ciriiriga qabiilka ayuu u keenay, caalami uu ka dhigay. Muslimiinta marka hore iika iscunaaya oo carabtii iscunay jirtay dhexdoodii, Ilaahay intuu nabad degay oo qabiil nimi ka bixiyaba caalam uu ka dhigay, caalam yani alcaalamiya alinsaaniya. Markaasaa markay ka tageen qabiil qabiilkaasi qurunka, markay ka tageen caalamka dhan ay qabsadeen. 25 sano gudahoodii.
Iyay caalamku dhow ay qabsadeen shanta Oroba, shantii maaragtay ee qaaradood, oo luqa alcarabiya ay noqotay luqa alcaalamiya international ay noqotay. 25 sano magaalooyinka ay fureen shantii qaaradoodna way maaragtay. Maxaa saas keenay? Waxay ka tageen maaragtay xayiskii daci oo ciriirka ahaa ay ka baxeen, waxay galeen alcaalamiya alinsaaniya. Markaasaa ay waxay noqdeen adduunka asyaadiis ay noqdeen asxaabata radia allahu calayhim ridwaanu calayhim. Marka rasuulkeena waa kan leh calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtiin idaa yani man ra'aytumuuhu yaftakhiru binasabihi faacduuhu bihani abiihi walaa tukiluuhu. Xadiis cajiib. Nin haddaa aragtay nasabka ku feentamaayo, anigaa kaa nasab dheer, anagaa kaa laan dheer, anagaa haddaa aragtiin, fa acduuhu bihani abiihi buuri, dakarka aabbiis afkuu geliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hataa yani isticaara uu samaynaya si cad u dhaha buuri. Waa yani arrintii meesha ugu dambaysa. Nin hadduu aad aragtaan oo leeyahay nasabka anaa kaa nasab badan, anaa kaa qabiil, anaa kaa landheer, anaa qabiil saas haddaa maqashiin, ninkaas waxaad maarata yani dakarkii aabbiis afku geliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Martee waa meesha ugu dambaysa. Marka waan isweydiinaynaa, yani ninkii uu arrintaas ala hada alasaas ku tacaamulaya qabaliya, ninkan waa maarata waa soo dhaweynaa, kan waa dheeraynaa, kan wax buu siinaa, kanuu la dagaalamaa, kanuu maaragtay, arrintaas iida eh ma gaarsiinaysaa jannada? Ma ku galaya jannada? Ma ku galaya arrintaas saas uu samaynayo qabaliyadaas? Ma gaarsiinaysaa hoodka rasuulka? Ma gaarsiinaysaa ma aragtay yacni siraadka? Ma ku gudbinaysaa? Waxaasoo dhan kulli wax meel gaaraya ma aha. Waa adduun korkiis, waa aakhara, xataa qabrigiis wax ma u taraysa, bal dhibay u keenaysa. Marka runtii waxaan idin sheegayaa casabii tacasubkaas qofku waxaa laga yaabaa inuu ku waayo islaamnimadiisa, inuu islaam noqon waayo. Hal qisa idin sheegayaa. Abijahl iyo koox kale ayaa habeen nabaga qur'aanka asoo aqrinay dhegaysteen. Ma kala joogaan, way dhegaysteen. Marka midaa soo booday, wuxuu yidhi: "Yaa Abalxakam," yaa dhihi jiray Abujahl, "yaa Abalxakam, Maxamed seed ku aragtaa?" Oo dhan Muxamed xalay qur'aankiisa ka warran. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Annaga iyo reer Cabdi Munaaf waan yacni waan faantamaynu," yidhi. "Haddii iika wax siiyaan wax baan bixinayna, haddii ay maaragtay xujaayda ay maarata wax u taraan waa u tarayne, haddii ma aragtay yacni wax kastoo khayr ay sameeyaan waan samaynayne." Intay ka soo boodeen waxay dhaheen: "Annaga nabayaa naga soo baxay, waxay lo asimid ugu imaanahay intaan ka keenaynaa," buuri, "annaga wallaahi weligaan mu rumaynayno." Bal fiiri yacni tacasubka meesha ugu gaara. Abijahl wuxuu leeyahay: Reer aniga reer Bani Cabdilmunaaf waa isla samineen, si aan u abtirsinayna aan isu faantamayna. Markay dhaheen nabigaa naga soo baxay samidii loogu waxyoonahay, markii yani ay dhaheen aniga nabi intaan ka keenaya bi, wallaahi weligaan mu rumaynayni, waana ku dhabeeyey, saasuuna ku dhintay Abijahl. Marka walaalayaal, islaamka iyo diinta oo maarata xaniifka ah aad iyo aad bay ugu digtay arrinta qabaliida ah, arrintan tacasubka ah aad bay ugu digtay. Waa kan rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Mathalu aladii yuciinu cashiiratahu calaa gayri alxaq mathalu lbaciiri ruddiya min fii bi'rin fahuwa yanzacu bidanabihi." Yacni qofka qaraabadiisa ugu kaalmeeya baatil, qaraabadeeda waa ujeeda inaa baatil ku jirto, inaad dulmi ku jirto waa ujeedaa, waa ku kaalmaysa, soo maaha? Cashiiradaadii dhibaata dad u geysanaya aad ku kaalmayso waxay la mid tahay marriti oo eel ku dhacay oo markaas aad la dib ka soo jiidaysa. Macnaha waa haleeg waaye, qofkaas wuu haleegsamay sidii ritigaas ceelkaas ugu soo baxayn oo kale uu haleegsamay. Sidaa darteed walaalayaal, sidaa yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan buu nooga sheegay. Marka qabaliidan asbaab bay leedahay. Asbaabta keenayso qabaliid maxay? Asbaabta ugu horeysa waxaa weeye.
Dabiicatu linsaan, inay insaanka dabcadiis waxa waaye inay u leexato casabiyadii. Nin kasta maarata wuxuu jecel yahay inuu qabiilkiisa jiro, wuxuu jecel yahay inaa qaraabadiisa uu maarata u leexdo. Laakiin taas ma keenayso inay wanaagsan tahay. Waxaa muhiima in lala dagaalo. Anaa qaraabadaada waa jeceshahay, waa u leexan kartaa, laakiin inaad dagaashid oo adiga baatilka ku kaalmaynin, baatilku aad ka celiso. Unsur akhaaka daaliman oo madluuma, rasuulka alayhi salatu wasalaam, walaalkaa u kaalmay hadduu daalim yahay, hadduu madluum u yahay. Ambi asaabta waxaa dhihi: "Yaa Rasuul Allah, waan fahamnay inuu daalim uu yahay, in madluum haddii waan fahamnay, daalim haddii asan u kaalmaynaynaa." Waxaad u kaalmaynaysaa dulmigaad ka celinaysaa. Marka sidaa darteed sababtii labaad waxa weeye aljahlu bikitaab illah. Shucuubta isdagaalayso kitaabka Ilaahay ma fahamsan, kitaabka Ilaahay wuxuu ka yidhi qabaliyadan ma fahamsan, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ka dhehday oo sunnad ay ka qabto ma fahamsana. Waa jahli ayaa ma aragta arrintan ku sameey. Hadday og yihiin wixii kitaabka Ilaahay uu ka yidhi maaragtay qabaliyadaas, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida anaga aan sheego doono hadda aayada aan keeni doono ee rasuulka axaadiistiisa, jahl ay qabaan dartiisa arrintaa u gey. Nin fahamsan kitaabka Ilaahay, rasuulka axaadiistiisa, waxaan ma sameeyo. Laakiin jahli alcaalam alislaami waa saas u galaa, isla xarbinayaan oo isku laynayaan, waa jahli ay diintood jaahil ay ka yihiin. Sababtii saddexaad waxa weeye altaqliid alacma, yacni qof in laiska raaco oo maaragtay yani masalan qabiil fulaan ayaa waxay olan ahayd qabiil fulaan, aabbayaashii olan la ahaayeen, adigana waxaad leedahay qabiilkan hor isdagaala jirnay oo maaragtay awowayaasha isdagaala jirnay oo annagana saas maarata dagaalkaas waa naga dhexeeya. Waad taqliisinaysa. Waxaa la rabaa waxaa inaad joojis, laakiin weli maskaxda waxaa kugu jira yani inaa wajadna aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aathaari muhtaduun. Marka taqliidkaas waxaa loo baahan in laga leexdo oo wixii ay haayeen awowayaasha haddii khayr u yahayna khayrkii lagu dhaqmo, haddii shar u yahayna sharta laga leexdo. Marka run ahaantii marka maxaan ku cilaajinaynaa? Waan fahmnay jirrida, waan fahmnay tacasubka, waan fahmnay. Cilaajka muxuu yahay? Daawada maxay? Daawada waxa weeye in maaragtay qofka uu xasuusto asalkiis, inteed ka timid adi. Dadka aad dagaalayso, dhammaynayso, soo isku aabba ma tihidiino, soo insaani ma aha, soo Aadam Xaawa ma dhalino. Ya altadakuru biasli alinsaan, inay dadka dhan ay siman yihiin oo miisaanu tafaadul inuu yahay, ina akramakum cinda Illahi atqaakum. Qofku inuu saas uu fahmo ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo maaragtay yani oo nabiga uu calayhi salatu wasalaam uu leeyahay: kullukum liaadam wa Aadam min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajam. Yacni dhammaantiina asalkiina waa mid. Maxaa isdagaalaysaa? Maxaa isdilaysaa? Dhammaantiina Aadama idin dhalay, Aadamna turaab ayuu ka yimid. Maxaa male anaa ka fal badan qabiil fulan, anaa ka fal badan? Isku aab isku hooyaa tihiinba. Aadamna dhulka laga abuuray. Fadli aad waxaad aad leedahay anaa ka fal badan, anaa ka dadka keentay. Labadiina isku hooy isku aabbaa tihiin. Aadam dhulkaa laga keenay, meesha aan ku socono hadda. Marka waxaana leeyahay anaa kaa fal badan iyo anaa kaa laandheersan iyo anaa saas iyo waxaas wax jira ma aha. Waxaa kaloo daawada ka mid ah in lala dagaalo casabiyadaas, daa'iman laga digo, culummada ay ka digto, muxaadaraad la bixiyo. Maxaa yeelay waa jir aad xun wey, jir aad u xun. Si aan soo sheegnay, dowladaha islaamka eber ka dhigtay, dowladaha hadda jir eber ka dhigtay ilaa yowmina harba. Markaas waa udur khatar ah oo fataak ah oo waajib in lala dagaalamo. Cilaajkiisa saddexaad waxa weeye in Ilaahay kitaabkiisa loo xuguntamo, xayaatadayna inaan kitaabka Ilaahay aan ku dhisno iyo shu'uuntayna, iyo ma aragtay inaan u hoggaamsano sharciga Ilaahay aan u hoggaamsano, inaan diidno acraaftii aan dhaqankii hore, yacni wixii jiray oo maarata acraafta hore inaan diidno, taqaaliidkii oo ka soo horjeeday sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iridaasaan u xirno.
Midii ugu afaraad, ugu muhiimsan, inaan fahmno kitaabka Ilaahay, sunnada Rasuulka alayhi salaatu wasalaam, fahm النصوص القرآنية وفهم السنة المطهرة اللذان يبينان أتم البيان على أن القبلية ليس لها محل في الآخرة. Kitaabka inaan fahmno, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka alayhi salaatu wasalaam, maxay ka qabaan, maxayna ka yidhahdeen waxaan adduunku lagu haayo oo qabaliyadan aakhir ma jirta. Horta nin oo suufiyaalka ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Aw Qaadiriy janna galaasiaas dhahay, Qaadiriy janna galaasi." Horta aw is warsaday ma roonayn in is warsa sooma fiicnaateen? Adiyaa ahayd Qaadiriy, adiyaa Saalix, in is warsa sooma fiicnaateen? Mana wax ku warsana, camalkaada lagu weydiinaya ma ogi. Tan qabiilka waa saas, ciidana wax ku weydiinaya maba jirtaba. Yaad ahayd, qabiilkaad ahayd, beledkaad ahayd, inteed ka soo jeeday, waxa lagu weydiinaya camalkaada keliya. Marka tacasubkan iyo waxaan aakhira ma jirtaa? Marka ma jirto wallaahi. Adduunkan korkiisa Ilahay waa bes, sida Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala: "Atafaakuru baynakum watakaaturu fi lamwaali walawlaad." Adduunku waa insaas, laakiin waxaan la sheegaayo tacasubkan ma jirto aakhira. Ninba camalkiisu, yacni qofka asagaa mas-uul iska eh, asagaa mashquul isku eh, mashquul mashquul waa nin kastaba. Nin nin xasuusanaya ma jirto. Rawaabitan maanta jirto oo la isku dilaaya waa la hilmaami doonaa. Qaraabada maanta jirto waa la hilmaami doonaa. Maxaa yeelay nin kasta maalintaas naftiis ayuu mashquul ku yahay, nin nin fiirinaya ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican tuma yunji." Ninka oo maaragtay yacni mujrimka ah oo dembiiliga ah oo aakhara dembi la tagay, wuxuu jeclaanayaa inuu iska furto caruurtiisi, islaantiisii, walaalkiisii, qabiilkiisii iyo dhulku uu joogo dhan. Aniga le hal i furto, waxaan dhan kuli cadaab ha lagu guro, aniga keliga aan badbaado. Kallaa, ma jirtaan. Ya aaway adduunka intii la joogay wixii la isku dilaya aaw? Muxuu ilmihiisa naarta cadaabta u gelinayaa? Walaalkiis muxuu u gelinayaa? Islaantiis muxuu u gelinayaa? Qabiilka uu dhimanaya muxuu naarta u geynayaa? Dadku uu dhulku dhan naarta u geynayaa? Lianno maanta wuxuu rabaa naftiis inuu fakado, waxaan dhawihiisu hela naarta ay galaan. Aawi qabalidii? Aaw tacasubkii? Aaw? Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay fi suurati Cabas: "Faidaa jaa'at isaakha", qiyaamadii maalintay imaado, qiyaamadii maalinta ay timido, "yowmaidin yafiru lmaru min akhiih". Maalintaas qiyaamad ay timid, maalintaas iyada ee qofka maarata yacni uu ku ararayaa walaalkiisi iyo hooyadiis iyo maarata aabbihiisi iyo islaantiisii, aruurtiisii. Maxaa jira? "Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'ni yugnii." Maalintaas nin kasta luquntiis qoorta ku jirta. Nin kasta maalintaas wax oo maarata yani oo naf kale fiirinaya ma jirtee, Ilaahu nafteyda ibiya ku jirta. Caruur iyo waxaan maanta oo xaaraan ahaala loo galaay, waxaa maanta oo maaragtay qabiilkan dadka loo dilaayo dartiis, nin bilaa sabab la'aan la iska dilaayo, asaan qabiil fulaan waaye oo masaajid iridis lagu sugaa la dilaayo. Taas intay ku dhammaatay. Xagga haddii la gaaro, ninkaas naftiis waxaa laakiin ugu dhur daran nin qabiil dartiisii qofka u dilaayo, inuu qabiilkiis ku farxo, Allah hebel hebel uu soo dilay in la yidhaahdo, asagana naar jahannam gala, walciyaadu billah. "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam", Ilaahi subxana wa taala. Nin muslim ee kas u dilo, jaziis waa jahannam. Ayib, Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay subxana wa taala: "Yaa ayuha naas taquu rabbakum wakhshaw yowman", dadka Alle ka cabsada, maalin ka cabsada, "laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a". Maalin ka cabsada qofku wax dhalay qofku uu dhalay wax u tari karin, xasanaad siin karin, hal xasanaad siin karin.
Kii la dhalayna asagana waa u taray, hal xasanaad siin karin amaa sayi'an ka tirtiri karin ninkas naftiis. Laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Labadii isdhashay waa ismatarayaan. Nin xasana waxaa laga yaabaa inuu aabbaha u tagtid, aabbo, wiilka, aabbo, aniga jannada inaan galo hal xasana iga dhimin, maad isiisid aan jannada aan galay? Aniga nafteydii anigaa u baahan. Islaantii dahab u gadi jirtay oo adiga maaragtay guriga dharka ugu xigaysay, waxay ku leedahay maaragtay yani, war hal xasana, hal xasana ma isiis? Maya leedahay, aan nafteyda maanta aan badbaado. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, war xayaatada ya addunya idinkidinin. Walaa yaguranakum billaahi algaruur, shaydaanka garuur la yidhaahdo ya idinkidinin buu Ilaahi subxana wa tacaala. Xayaatada beenta ah iyo shaydaankan oo weliga ka shaqaynaya inaa adin naar gashid, asaga waa ahlu naar, asaga Ilaahay way kala furteen asaga, laakiin junduu rabaa inuu maaragtay, ina shaydaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa taala: wamaa adraaka maa yowm ddiin. War maxaa ku ogeysay, Maxamedow, jaaziinta maalinteeda maxaa ku ogeysay? Wamaa adraaka maa, uma maa adraaka maa yowm ddiin. Jaaziinta maalinteeda maxaa ku ogeysiiyey? Waa maxay maalintaas? Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, maalin naf aan naf u tari karin, wax ay u qabanaysa ma jirto. Walamru yowmaidin lilah. Marka maalinta Ilaahay baa iska leh subxana wa taala. Nin naf qof oo maaragta wax u taraya ma jirto, naf naf wax u taraysa ma jirto. Naf kasta waxay leedahay nafsii nafsi. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-an walaa hum yunsaruun. Maalintii fasli, yowma alfasli, yowma alqiyaama, maalintii la kala bixinaaya xaqi baatilka la kala bixinaaya oo dadka la kala faslinaya, la kala xukumaaya, waa dadka dhan maalintii loo waqtiyeeyo. Maalintaas saaxiib saaxiib waa uma taraay. Yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-a, saaxiib saaxiib waa uma taraay, wax loo gargaaray maarta uma gargaari karo maalintaas iyada. Ee qabiilka aaw, qabiilka loo dagaalami jira aaw, qabiilka dowladaha loo duminaya aaw, qabiilka dhiig loo daadanaya aaw? Ninkas maalintaas adduunkuu ku xiray, laakiin tabacdiisa iyo dhibkiisa wuxuu raacay aakhiro. Nacam ayuha alikhwa, horta qabiilkan leeyahay aakhira haddii la gaaro, dad isu nasab sheegana ma jirto, dad is qabiil tirsana ma jirta. Horta adii qabiilkaad ahayd ma jirta, ma la isweydiinaya? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faidaa nufiqa fi ssuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintii buunka labaad, nafqatulbacth, dadka maalinta la soo bixinaya yaa haddii buunkaas la afuufo, qof qofku nasab sheeganaya ma jirto. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, hataa isma weydiinayaan, adi yaa dhaheed, qabiilkaa dhaheed, inteed ka timid, yaa maartay, waxaas isweydiinaya ma jirto. Nin kasta naftiisa mashquul ku yahay, ma oga maartay, nin kasta naftiisa mashquul ku yahay. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam, Caisha radia Allahu canha maalin habeen wuxuu arkay iyadoo oynays Caisha. Markaasaa rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: maa yabkiiki ya Caisha, maxaa ku ooyinaya, maxaa ku ooyinaya ya Caisha? Qaalat: dakartu naara, qultu dakartu naara fabakayt, naaraan xasuustay, waa ooy. Markaasaa waa su'aalay raacaysay, waxay tidhi: hal tadkuruuna ahliikum yowma alqiyaama, maalintii qiyaama ehelkiina ma xasuusinaysaan maalinta qiyaama? Rasuulka tii wax weydiinaysa yaa waaye? Caisha, nabaga islaantiis tii uu jeclaa. Qofka la weydiinaya waa waaye? Muxamed ibnu Cabdillah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: amaa fi halaathati mawaatin laa yadkuru axadun axada. Saddex meel qiyaamada ka mid ah qof qof xasuusanaya ma jirto. Qiyaamad mawaadic waay, maraaxil la maray waay, saddex marxalo Qof qof xasuusanaya ma jirto, qof qof saa u fiirinaya ma jirto. Mowtinkii koowaad waa maxay? Cinda almiisaan. Miisaanka markii acmaasha la miisaamayo, la kala bixinaayo, acmaasha xun iyo acmaasha fiican la kala bixinaayo, oo acmaasha wanaagsan dhinac la saaro, acmaasha xun dhinac la saaro, qofka ilaa uu ku ogaado inuu miisaankiisa xasanaadkiisa ula saaday oo sayi'aadkiisa uu yaraaday, ilaa uu ku ogaado, qof qof fiirinaya ma jirto. Ayib, aaw adduunka isku dilay, aaw qabiiladii, aaw taasubkii, aaw nin kasta maalintaas miisaankaas uu fiirinaya, may qof qof fiirinaya ma jirto. Miisaankaas wixii ka soo baxo ayuu ku gowracay. Haddii miisaankaas ulusaado, waman taqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwii xasanaadkooda ulusaaday kuwaas waa kuwii liibaanay. Liibaan kama dambaysa, liibaan kama dambaysi. Waman khafat mawaasiinuhu, kuwa xasanaadkooda khafiif khafiif noqday, sayi'aadkooda bateen, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaaray, ehelkooda kulli khasaaray kuwaas. Marka nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, meeshaas qof qof xasuusanaya ma jirto. Ninkas naftiis miisaankaa la fiirinaya. Mowdinkii labaad waa maxay? Cinda tataayuri suxuf, markii kutubtii lasoo diraayo dadka addoommada, kutubtii la qoraayay oo xasanaadkooda, sayi-aadkooda, acmaashooda lagu qoraayo, waa la siinaya dadka. Adduunka intii la joogo imtixaana lagu jiraa, waa la imtixaanay. Madarsaa lagu jiraa, iskuula lagu jiraa, acmaashii yaa lagu xaggaa lagu qaadanayaa maarata yani shahaadadii. Marka cinda tataayur suxuf laa yani in oo qof qof fiirinaya ma jirto. Markii la dhahayo iqhaa muqruu kitaabiya, markii la dhahayo qofka ilaa uu ogaado kitaabkiis midig muu ku qaatay, wuu maarata ma guulaystay, ama kitaabkiis bidaxuu ku qaatay, wuu khasaaray, ilaa uu ka arko qof qof xasuusanaya ma jirto. Kale saas midii yani Ilahay wuu leeyahay subxaana: yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya, faama man uutiya kitaabuhu biyamiinihi fayaquulu haa umu iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqun xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Dadkii kitaabta midig laga sii waa kuwaas oo intay farxaan oo kitaabka la boodaan, akhriya, waa kan kitaabkaydii, waxaan u malaynayay aniga xisaabtan maanta waa u soo waa maartay in aan la kulmayo, waan soo yaqiininayay. Ya kii kitaabka bidax ka qaateen ah, walciyaadu billah. Wa amaa man uutiya kitaabu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, maxaa la ii siiyey kitaabka, walam adri maa xisaabiya, yaa laytaa kaanat wuu welwelaya, maxaa la ii siiyey kitaabka, xisaabtan maba kari karibo, noloshan adduunya may ahaato meesha ugu dambaysa aan isa soo bixinaynin ma yani saasuu ku welwelaya. Markaasaa khuduuhu faqulluu, qabta oo gujiyada naarta geeya, uma aljaxiima salluu, ila aakhir alaaya. Mowduucii saddexaad, qof qof xasuusinayni, cinda siraat. Siraadka lagu sheegayo jahannam dusheedu ku yaalla, waa la marayaa, dadka dhan waa la maraya, nin aan marayna ma jirto. Nebi iyo rusul iyo ambiyada oo qof kasta uu maraya, wa in minkum ilaa waariduha, qof aan marayna ma jirto meeshaas iyo siraadkaas. Marka dadkii waa la marayaa, ninba intii maarata camalkaas uu yahay. Nin wuxuu ku maraya il biriqsigeedii, laakiin adduunkuu dadaalaya, Ilaahay towfiiq waafaji. Nin wuxuu ku maarata yani ku moodayaa sidii dabeel oo kale, huf ayuu ku moodaya. Nin sidii faras orday oo kale uu ku moodaya. Ninna wuxuu ku gudbayaa sidii maarata wiil orod badan. Nina wuu gurguurinaya, gurguurisha sidii mar loo dafaayo gurguurinayo ayuu ku dhaafaya. Ninna waa maarata yani meesha lagu sheegayo waa meel adag, beriyaa saas ugu qaroobsan. Beriyahan ma aragtay weliga kawaanka ma tagtay? Birahaasa ayaa yaalo.
Birahaasa dadka dafaayaan. Marka sidii loo dafaayo jahannamuu ku dhahay, walciyaadu billah. Waa mugdi, haddana camalkaada ayaa camalkaada ku nuurinaya. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm. Waa mugdi. Nin nuurkiis waa weyn yahay, sidii maarata hortiis dhan nuur waay. Nin sidii toosh ah, nin fartiis ayaa nuur ah, sidii maarata yani acmaash adduunka la jooga leh. Ayib, nabigan calayhi salaam wuxuu leeyahay saddexdan meel qof qof weydiinaya ma jirto. Ayib, adduunka dii la joogay maxaa loo rafaaday haddii la isweydiinaynin oo meesha wax la iskugu taraynin oo waalid wax kuu taraynin oo weel wax kuu tarayn oo maarata qaraab wax kuu taraynin? Maxaa adduunka la iskugu rafaadinaya marka? Maxaa qabiilka dartiisa isugu dilaya? Maxaa qabiilka dartiisii hadda waxaad ka dhacay waad maqasheen, maaragtay magaalooyinka kamid ah dhibka ka jira maanta waad maqasheen. Xadduu taagan yahay, hadda dhibka hadda waa jiraa, maanta saacadda la joogo waa jiraa. Maxaa keena arrintaas? Waa tacasub, waa un maaragtay shaydaan baa shaqaysanaya, ibliis ayaa shaqaysanaya. Wuxuu rabaa inay isku diro oo la islaayo, dhiig daato, jahannam la wada galo. Walaalayaal, maalin kasta ogaada, qabiil iyo ku kadsoomina. Nin kasta Ilaahay wuxuu imaan asagoo keligiis, keligiis asagoo addoon ah. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Nin kasta asagoo addoon ah. Waman ya'tihi mu'minan, waman ya'tihi mujriman, waman ya'tihi mu'minan, aayadaas suuratu Taha. Marka ninkaas wuu imaan asagoo addoon ah, asagoo keligiis ah, wax la soconin, qaraabo iyo qabiil la soconin, keligiis wuu imaanaya. Ilaahay horta wuu istaagaya, waa lala xisaabtamaya. Xisaabtiisana asagaa maaragtay asagaa agtaalaa moogi qof maaragtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf naf kale dembi ka qaadis ma jiro. Man camila saalihan falinafsi. Shaksi waa umuurtan aakhara, waa shaksi, ninkaas asiga naftiisa, qof qof oo wakiilka ma jiro. Man camila saalihan falinafsi, ninkii camal wanaagsan sameeyo asa nafta u sameeyo. Waman asaa facaleyh, xumaana ka sameeyo asa dushiis korkiisa. Man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni waliya walaa nasiira. Ninka xumaan sameeyo waa loo jaazinaya, wax kaalmaynaan ma jirto. Marka qofku markuu dhinto camalkiisa luquntaa looga xiraa. Qiyaama haddii la gaarana asagoo camalkiisa la soo baxaya, kitaabkaasaa loo soo dhigaya hortiisa, akhriyaa la leeyahay. Ilahi wuxuu leeyahay: wakullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii unuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Maalinta qiyaamada nin kasta kitaabka asaa akhrisanaya. Kitaabka ninku akhrinaya ma jiro. Kitaabka wax ku jiro qof kalena mala siinaayo, adig unba akhrinaysa. Adiga markii aad intaad noosha waa lagu qoraayo. Maxaa yeelay kitaabka malaa'ig baa jirta adig ku qoraysa, kaa shaqaynayso. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Wa ina calaykum laxaafidiin, korkiina waxaa ah kuwa idin xifdiya oo acmaashiina xifdiya, waxaan aan ka fakinaynin. Kiraama kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Marka nin kasta asaa mas-uul nafs iska ah. Rasuulka calayhi salaam wuxuu leeyahay: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu. Mid ma jiro midkiina ka mid ah ilaa Ilaahays baa la hadlaay. Falaysa baynahu wa baynahu turjamaan. Asigii Ilaahay turjumaan ma laha. Keligaadii ayaad hor istaagaysaa. Qabiilkii aawi, kaad u dhiminaysa aawi, kaad dadka darta u dulminaysa aawi, kii hoolaha dadka u dhacaysa dartooda aawi? Ma jirto. Keligaadii ay Ilaahay hor taagaysa. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu. Rabbigiis baa la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu turjamaan. Turjamaan ma jiro. Adiga Ilaahay waa idin dhahay ma jirto.
Waa kula hadlaya Ilaahay. Fayanduru aymana minhu, midigtiisu fiiriyaa, wax camalkiisu arkaya. Fayanduru ashmaa, yani ash'ama minhu, bidixtiisu fiiriyaa, wax kale camalkiisu buu arkaya. Hortiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi. Hortiisa markuu fiiriya naar unbuu arkaya. Nabigu wuxuu raha calayhi salaatu wasalaam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. War Ilaahay ma artay naar ka cabsada, walow timir maartay nuskeed Allah ka yeelay, timir gabalkeed. Marka waxa aad ka badbaadayso waa camalkaadii. Walaa qabiilaan ku badbaadinaynin, walaa ehelkaadan ku badbaadinaynin, walaa awlaadaada ku badbaadinaynin. Wax ku badbaadinaya maalintaas waa camalkaadii, camalkaada ku badbaadinaya. Marka rasuulku wuxuu leeyahay: ittaquu naara walow bishiqi tamra. Marka rasuulkan calayhi salaatu wasalaam qabaliyada wuu aayay, wuu hambaaray, iska dhaaf uu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam. Dacuuha fa inaha mumtina, yuu rasuulka alayhi salam. War ka taga, waa uraysaa, yuu rasuulka alayhi salatu wasalaam. Inta aan soo sheegay haddiiba ay urayso, haddii inta aan soo sheegnay oo bini aadamka asiga un is maaratay la xisaabinaya keligiisa oo qabiil meesha u imaanayn, maxaa isugu dilaysaa marka adduunka inta la joogo? Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: laysa mina, naga mid ma aha, man dacaa ilaa casabiya, nin oo casabiya u yeero, u qayliyo qabiilkaydiiyo qabiilka ninka ku qaylinaayo, annaga naga mid maaha, rasuulka alayhi salatu wasalaam. Laysa mina man qaatala ilaa casabiya, nin u dagaalamo tacasub qabali u dagaalamo, annaga naga mid maaha, rasuulka alayhi salatu wasalaam. Walaysa mina man maata calaa casabiya, ninka ku dhintay casabiya, nin asagoo xarbi qabaliya ku dhimaa oo qabiil u dagaalamay dhinto, annaga naga mid ma aha. Rasuulka saasuu alayhi salaatu wasalaam. Marka qabaliyada saasaa loo inkaaray, saasay u habaaran tahay, saasaa sidaan kusoo sheekaynay ay u soo bururisay alcaalam alislaami, laga soo bilaabo adowla Cabaasiya, dowla soo maaratay yani Umawiya, dowla Turkiya, ilaa yowmina haada iyo casr alxaadir. Wixii ay burburisay maanta wax la koobi kar maaha. Marka nabaga marka hore loogu digay, war iska daaya, dhaafa. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man dacaa bidacwi aljaahiliya, ninkii maaragtay u yeera dacwa aljaahiliya. Dacwa jaahiliya waxaa la yidhahdaa qofka oo casabiya u yeera mar kastaba, mar kasta qabiil uu maaragtay u ka shaqeeyo, qabiil uu maaragtay uu dagaalamayo, qabiil uu maaragtay ka shaqaynaayo, noloshiisa iyo dhimashiisa qabiil ay tahay. Haddii waa in hadhayaa qabiilkeeda uu kicinaayo, kaas wuxuu yidhi rasuulka alayhi fa innahu min jithiyi jahannam, rasuulka alayhi salatu wasalaam. Ninka arrintii weliga daa'iman jahannam, yani dacwa aljaahili uu yeerayo, wuxuu maaragtay ka mid yahay min jithiyi jahannam. Macnaa waxaa laga wadaa naartuu galaya asagoo jilba joogsan, ama wuxuu ka mid yahay min jamaacati jahannam. Ninkii uu dacwa jaahiliya u yeero, waxa waaye wuxuu ka mid yahay, rasul alayh salam wuxuu leeyahay, min jithiyi jahannam. Macnaha yadkhulu jahannama wahuwa jaalisun calaa rukbatay, asagoo jilib jilib wuxuu naarta galaya, ama wuxuu ka mid yahay jamaacatu jahannam, walciyaadu billah. Ninaa soo boodo: yaa rasuul Allah, wain saama wasalla, ninkaasaan samaynaya hadduu tukanaayo uu salaadaay ka waran? Qaala: wain sallaa wasaam, ha tukado hadduu rabo, ha sooma hadduu hadda, maadaama dacwa aljaahiliya uu ka shaqaynayo, salaadiis ma shaqaynayso, soonkaas ma shaqaynayo. Rasulka alayhi salatu wasalaam nakaa nabigu wuxuu markaas: fadcuu bidacwa Allah, Ilaahay dacwadiisa ugu yeera, alladii samaakum almuslimiin, Ilaahay idinku magacaabay, muslimiin idinku magacaabay, dacwadaas u yeera. Huwa samaakum almuslimiina min qabl, Ilaahayga mu'min idinka magacaabay, ku magacaabay, dacwadiisa u yeera. Dacwa aljaahiliya iska dhaafi, rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Dacwa aljaahiliya. Sayidina Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: adi qabiilkaada yaa waay, yaa unasab sheeganaysa? Markaasu wuxuu yidhi: ana ibnu lislaam buu, aniga islaamka wiilkiisaan ah, ana ibnu lislaam. Waa diiday inuu qabiil unasab sheegto.
Inkastoo aan la diidina qabiilka inay nasabka u sheegatid, lama diidino, ee in loo isticmaalo xumaan iyo maaragtay yani bilaayo loo isticmaalo diid inaad nasabkaada ogaataan lama diidin. Laakiin asaga wuxuu yidhi: "Ana ibnulislaam." Waxaa arrintaas waxay gaartay Sidina Cumar. Sidina Cumar wuu ooyey, markaasuu yidhi: "Yaa ana ibnulislaam, anigan ibnulislaam ah." Waa la yaqaanaa Sidina Cumar bin Khataab qabiilkiisa. Marka saasaa la rabaa qofka inuu islaamka u nasab sheegto, bedelkii islaamku qabiilka uu ku feeni lahaa, inuu maaragtay ku feeno maaragtay yani islaamnimadiisa, "Ana ibnulislaam" inuu yidhaahdo. Nacam, rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam wuu ku dadaalay inuu asxaabtiisa ku tarbiyeeyo maaragtay casabiyadaas inay tuuraan. Rabbaa asxaabu calaa nabdi alcasabiya. Marka Bukhaari Muslim waxay warinayaan, maalinbaa maalmaha ka mid ah ayaa Bilaal, sidana Abu Dar Alghafaari, Bilaal buu ku xanaaqay. Bilaal ayaa dadka xanaajiyey. Markaasuu yidhi: "Yaa ibna sawdaa," tii madoowaad wiilkeedii ku dhah. Abu Dara ayuu wuxuu ku leeyahay Bilaal. Bilaal wuu bahay, nabigu farta ka saaray: "Yaa Rasuul Allah, Abu Dar maanta hooyadeed ayuu igu ceebeeyey." Yabnu sawdaa u dhahay, tii madoowaad wiilkeediiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maka yani kama gebinin oo runta farta laga saara Abu Dar. Waxaa la yidhi: "Yaa Abaa Dar," Abu Daro waa asxaabu jaliil weyn, "innaka imru'un," qof ayaa tahay layidhi, "fiihi jaahiliya," waxaa kugu jirta jaahiliya kugu jirta layidhi, maadaama ninkan aad ku ceebaysay hooyadiisa oo maaragtay midibkiisa aad ku ceebaysay. Ileen maaragtay waxaan maaragtay casabiyadu waxay galaysaa inaa midibka dadku aad ku ceebayso, qabiilkiis ku ceebayso, magaaladiis ku ceebayso, madhabkiis ku ceebayso, dariiqadiis ku ceebayso, waxaas oo dhan kulli waa casabiya. Abu Dar muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, radia allahu canhu wa ardaa kilaahuma, waa soo baxay. Bilaal u yeeray radia allahu canhu, dhabankiisa dhulku dhigay. "Bilaalow, Ilaahan kugu dhaariye, lugtaadii inta iga saar," buu yidhi. "Aniga qalbigaydu waxaan kama baxayiine takfiiran lidambii, madaxii dhulka dhigay, markaasaa lugtaadii dhafoorta iga saar," buu yidhi. Yacni saas wuxuu yeelay, wuxuu rabaa inuu iska tirtiro. Soo lama dhihin innaka imru'un fiika jaahiliya? Soo jaahiliyadaas raba inuu iska tirtiro. Wuu yeelay. Marka waa ujeedaa sidii ula dagaalamayo. Wuxuu rabaa Abu Dar arrintaa inuu iska dhaqu rabaa, tan lagu sheegay, khasladaas lagu sheegay inuu iska tirtiruu rabaa. Madaxiisa dhulka dhafoorkiisa wuu isduleeyey. Ninkii uu ku sheegay gabadh naagtii madoowaad wiilkaada u dhahay inuu lugta madax ka saaro. Wuu seexan waayo, wuu hurdi waayo ilaa uu arrinta Bilaal ka sameeyo. Nacam, runtii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay wax kasta oo dacwa islaam ka baxsan, Qur-aanka ka baxsan, ama nasab ha noqdo, ama balad ha noqdo, ama jins ha noqdo, ama madhab ha noqdo, ama ariiq ha noqoto, waxa way min aljaahiliya. Qofka haddii waxaas uu yeero, yani calaa sabiili tacasub ugu yeero, jaahiliya noqoni. Marka waxaa dooday laba saxaabi ah yaa hoogaa is afdhaafay. Midba wuxuu yidhi: "Yaa lilmuhaajiriin." Mid kale wuxuu yidhi: "Yaa lilansaar." Ansaar iyo muhaajiriin waa laba qolo oo maarata saxaabi asxaabta rasuulka ah calayhi salaam. Dad fiican waay, Qur-aankaa soo aroortay, Qur-aanka muhaajiriin walansaar ammaantooda soo aroortay. Laakiin niminkan hoogaa markays afgafeenba, nin wuxuu u yeertay Ansaar u yeertay, mid wuxuu u yeertay muhaajiriin u yeertay. Nabigu u xanaaq calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin liansaar. Markaas wuxuu yidhi: "Abidacwi aljaahiliyata wa ana bayna adhurikum?"
Dacwatuljaahiliya baad u yeeraysaa anigoo nool. Wax kale lama dhin ogow. Ninkan wuxuu yidhi yaa ansaar, kan kale yaa muhaajiriin. Muhaajiriin iyo ansaar ma xuma, laakiin markii loo isticmaalay liisku habar wacday ayay xumaatay. Marka iyagoo muhaajir ansaar ay fiican yihiin oo maaragtay laba qoladii soo dhawaysa ah oo muhaajiriinta soo dhawaysay oo maaragtay nimanka laba maaragtay ahaa kuwii nabiga calayhi salaatu salaam muhaajiriin ansaar asaabta ka koobnaayeen. Marka magacaas wuxuu noqday magac nabag ka xanaajiyey, maxaa yeelay magac maaragtay laisku habar wacdo noqday. Kana wuxuu u yeertay muhaajiriin, kana wuxuu u yeertay ansaar. Marka sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dacwadan iida ka taga, dhaafa, way uraysaa. Fain dacwuha fa inaa mumtina. Ka waran haddii qofkii intuu tukanaayo baash jeebka ugu jirto, waxaa uraa jeebka ugu jirta, ka waran arrintan maanta qofka fakada ma jirto. Qofka fakaday nin kasta hataa ducaaday dhex gashay, ducaadii ayaa dhex gashay, ay athirtay. U fiirsa maanta madaarista dhibka dhex yaalo, waa la isku xarbinayaa. Laba macallin, laba qaari qora is xarbinayso, masaajidka la isku xarbinayaa. Waad aragtay baytulmaal darad wax ka dhacay, ya meesha ugu weyneed oo maaragtay yacni nimanka tabliiq isku imaanayeen, dhibka ka dhacay darad ma ila tacasub. Meega masjid oo xiri maanta aan ognahay oo la isku xarbinayo, dadka ducaada isku xarbinayiin, ma taas waa tacasubkaas. Marka in maaragtay yani sidii in arrintaas loo buraarago arrin xun waaye, arrintaas in laga buraarago, laga fogaado ayaa muhiim ah. Oo dadkana maaragtay ama yani nin kastaba inuu maaragtay looga digo arrin aad u xun waa arrintaas iyada. Dii hore u sheegnay, maanta Soomaaliya 33 sano ay joogtaa, ila alaana waa u joogsada malaha, dhibaatadaasa ayaa jirta. Marka sidaa darteed walaalayaal, in laga fogaado arrimahaas oo maaragtay yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay ina allaha qad adhaba cankum cubayat aljaahiliya ay takaburha. Ilaahay wuu idinka bixiyey takaburka jaahiliyada iyo aabbayaasha lagu faantamo. Fainamaa huwa mu'minu taqiy wa faajiru shaqiy. Annaasu banu aadam wa aadamu khuliqa min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiy ilaa bitaqwa. Wax maaragtay yani dhammaantiina waxaa aadama maaragtay idinka abuuray, aadam turaaba lagu keenay, qof qof ku fala badan ma ilaa bitaqwa. Mar sidaa darteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskan ku khatimaya uu leeyahay kullakum bani aadam wa aadama khuliqa min turaab. Dhammaantiin aadama aa laydinka abuuray, aadam turaaba laga abuuray. Markaasuu yidhi yani layantahiyanna qowmun yafkharuuna biaabaa'ihim, qoom reebtoonaad oo reebtoonaadaan inay ku faantamaan awowyaashoodii, ow layakuunanna ahwana cala allaahi min aljuclaan, ama waxay noqon doonaan mid ka yacni ka wasakhsan, mid ka dullaysan, mid oo ka xun xaar walwaal midka la yidhahdo, midkan musqush ku jiro. Ninka oo waxaa ku dhaqma waxa uu ku xun yahay midka xaar walwaalka oo musqusha xaarka maarta ka soo bixina. Nabigan calayhi salaatu wasalaam xadiisku waa saxiix, Abu Tirmidi, Abu Daawud baa wariyey. Layantahiyanna qowmun yafkharuuna biaabaa'ihim ow layakuunana min ahwanu cala allah min aljuclaan, oo wuxuu noqon doonaa mid ka hooseeya, ka raqiisan, ka dulaysan, ka quran badan midkaad xaarwalwaalka. Marka maxaaba yani wax ka xun maa jirta marka bini aadamnimada ka baxday. Sidaas darteed walaalayaal, inaa maaragtay naftayda iyo naftiina aan idinku waanayaa cudurkan sida hore u sheegnay oo acdaada isticmaalaan inay qaranta maaragtay muslimiin qarankooda dumiyaan, inay maaragtay si aan maaragtay yani iskugu diran dhexdayni oo islayno, dhiig iska daadino sidii haddaba socoto. Marka walaalayaal, Arrintaas ha laga fogaado. Aquulu qowli hada waastaqfir lii walakum walisaa'iri almuslimiina faastakfiruuhu fayaa fawza almustakfiriin. Tafadal.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahin doctoorku. Mowduuc runtii xasaasiya oo aad u qiimo badan ayuu inagala hadlay. Cudur maanta cudurrada jira dadka dhammaynaya ka ugu daran ayuu inagala hadlay. Ilaahay inagu anfaco jala jalaaluh. Dardaaranka inaan qaadanno oon maaragtay cudurkaas aan ka wada hortagno, maaragtay sidii oon ummadda maaragtay hadda wayna dhex xulay, wayna dhex qaaday, laakiin sidii loo daaweyn lahaa. Doctor, waxay dhaheen Soomaalidu lagama tegi kare, aan yarayno. Sheekada ma maqashay? Ya sheekada ma maqasheen? War qabyaaladda kama tegi karne, he bar aan yaraynay maraysaa maanta, bar wuxuun aan iskala kala aan la yar kala hadhno. Marka mujtamacii bay dhex qaaday. Waagi hore waxaan ku fiicnayn culimada ka fayoobay, culimada ayaa ka fayoobayd oo dadka Soomaaliyeed waxa badbaadin jiray culimadahayd. Markaasaa marka laysku dhacay iyo markay laystaabtay iyo ma garatay. Hadda mushkiladda jirta waxay weeyaan, waxaa la dhihi karaa cudurkiibaa baalka kansarka mataqaanaa dee markuu qofka ku faafo macnaha meel laga qabto mala la dhaha. Hadda waxa weeyaan wuxuu noqday cudur meel xun maray, cudur meel xun maray ayuu noqday. Culimadii dadka badbaadin jirtay baa khatar ku jirta oo laga yaabaa sheekhiyo Soomaalida waa wax maamaahdoodu dhib badane. Waa hore bay show ka maamaahay dhahay sheekh tulkii kama janno tago. Ma maqashan maada? War maxay ka dhigan tahay sheekh tulki hee kama janno tago? Show mahmaa khatar ahayd, ma fahanteen? Marka sheekh tulkii kama janno tagay maantay taagantah, oo wallaahi maantay taagan tahay. Marka khaasatan qoladan da'yarta dhallinyarada, jiilba jiil buu ka darnaaye, innaga jiilkana maanta waxbaa haysta, war baa inoo yaala. Wax kaloo shaydaan afuufay oo media la yidhahda baa nagu soo biiray. Awal hore bahalka laysmaba yaqaaninba, bahalka hee laysmaba yaqaanin. Adduunyadii o dhan baa waxay noqotay wax qol lagu wada jiro. Markaasaa kii ka caytamahayey adduunyada meesha u dambaysay, kii ka caytamahayey iyo kii baadiyaha joogay iyo kii tuulada joogay iyo kii caasimadda dhex taagnaabaa isku si laysku hee caydiibaa isku si loo dhegaysanaya. Ma daawateen maanta halkay maris? Halkay maris ma daawateen? Ha, markaasaa hadda waxay ahayd tan miidiyaha laysku caayahaye ee aad wax kasta ku gudbinaysa inaad adiguna dacwaddii loo dhiga bay ahayd oo lagaga hortago oo baadilka lagu hor istaago. Markaasaa intaad moobeelka iska saartaa daawanaysa, mujtamac dhan baa la caayahaya, mujtamac dhan he oo ree hebel ayaa la leeyahay, ree hebel waa kuwii saas ahaa, waa kuwii saas ahaa. Nin weynoo cirale intuu leeyahay la yaabaysa caytamaya. Ya mushkiladaasa marka maanta in haysata, waxaan u baahannahay in dacwad lagu wajaho, in laga hortago, khaasatan ninka maanta raba inuu barnaamijkiisa gudbiyo way u dhib yarta. Wahee kaas hadda hor fadhiya ee isoo fiirinaya waa kaasun. Hadda waxaad ku duubtaa ood sheegto ood dhigta waxa weeyaan meel kastaad gaadhsiisan kartaa. Maxaa ku dhibaya haddaad tiraahdo waan iska dayna waxaas intaa intaad xumaanta u adeegsanayso? Adiga waxaad isku daydaa inaad mujtamaca muslimka ku badbaadiso, inaad dadka da'yartay caqligooda hallaabay wax ugu sheegto, inaad waxgaradka inaad wax ku xusuusiso oo tiraahda markaad aragto nin dhallinyaro wax wanaagsan soo dhigay waad ku farxaysaa. Laakiin markaad nin dhallinyaro Soomaaliya aad aragta ama gabadh caytamaysa ama wax xun sheegaysa ama waxaad dareemaysaa diiqad iyo maaragtay xumaantu meeshay marayso ayaad dareemaysaa. Bar waxaad ka warantaan haddaan 5 sanoo dambe sii joogno.
5 sano dambe halkan maanta marayna, 5 sano dambe haddaan ku darsano, waaba iska aakhiru zamaani. 5 sano dambe haddaan ku darsano, halkee maraysaa oon aan bahasha la qabanin, xumaantan haddaan la hor istaagin, halkee la isla geli doonaa? Dad nooca mujtamac seeweeg baa noqon doonaa maarata? Mujtamaca sawirku yeelan doona 5 sano kadib waa wax laga maaratay laga dhiidhiyo, waa wax xumaan aad u foolxuna soo socota. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda iyo sharka shaydaanka iyo inta xumaha wadda, Ilahay sharkooda haynaga badbaadiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa ummadda inuu Ilaahay ku celiyo maaragtay diinteedii celin wanaagsan, Ilahay inuu ku celiyo. Dadka ahlu xalli walcaqdiga ee ummaddan hogaamin jireen, Ilaahay inuu samaha tuso subxaana wa tacaala, si ay ummaddii la yaqaanay ee Soomaaliyeed ee wanaagsaneyd ee cadowgeeda ka hortegi jirta ee isku duubnayd Ilaahay u soo celiya jala jalaaluhu, Ilahay soo celiyo. Marka insha Allahu tacaala salaaddii baa gaadhee, war oo dhan dictoorka inoo dhameeyey. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dictoorko jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad Ilahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro, annagana Allah nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.